Sheekadani waxay ka bilaabmaysaa aabe iyo hooyo, lix wiil iyo laba hablood. Faamiligaas waxay joogaan, sheekadu ay ka bilaabmaysaa Soomaaliya. Hadday sheekada Soomaaliya ka bilaabmayso, uu faamiligu yahay lix wiil iyo laba hablood. Marka inanta sheekadan maxay tahay ay inantan sheekadan maxay tahay ay ku socoto, iyadu waa ta reerkaba ugu yar. Inan baa ka weyn. Lix wiil ayay iyadu, inan iyo lix wiil waa imisa ayay iyadu u yartahay. Iyadu waa qofkii ugu yaraa, waa sideed caruura. Inan baa weyn, markaa inanta waa la qaba. Lix wiil ayay iyadu markaa toddoba ku tahay, waa wiilo. Sheekadan caawa aan wadaa waa wiilo, waa sheeko ku saabsan inan wiilo ah. Sheekada wiilasha caawa, inanta inamada ka daba dhalata dhegeysta. Inantu waxay markaa dhigataa iskuul bay dhigataa. Waxay soo gaadhay dugsi sare, dugsi sarey soo gaadhay, laakiin markaa waqti baa u harsan iskuulkii dhammaadkiisii. Adigu meel dhexe ayay iskuulka dugsiga sare kaga jirtaa. Markay soo xoogaa sida inan soo noqotayoo ay dugsigii sare dhiganayso oo iskuulkiina wax badan u harsan yahay, ayaa maalin maalmaha ka mida waxaa yimi inan ay ilmaabti yihiin ayaa wuxuu ka yimi Maraykan. Waa gooray markaa casar ay tahay oo waqtiga salaada loo kaca. Salaadii markii la tukaday kabacdi ayaa waxaa guriga ku jiray aabaheed iyo hooyadeed. Waxay aragtay odaygii iyo islaantiio guur hadal haya, sheeko guur oo ay leeyihiin hadduu guursado dadka habrodaaga ama dadka ilmaabtiga ah, haddii ay isguursadaan waxay dhalaan bahalay dhalaan, dad aan caadi ahayn bay dhalaan, dad caynkana masas bay dhalaan. Dhegihii waxaasaa kaga soo dhacay iyadoo dhegta tuuranaysa. Dabadeedna waxba may hubsanine, toos bay gurigii urtay. Waxay ku tidhi markaa, maanaa doonaysaan inaad isiisaan maxay tahay nin maxay tahay aanu maabtinahay oo markaa masas iyo bahalo iyo wax iga dhala iyo dad aan caadiba ahayn? Islaantii iyo odaygii baa yaaba. Waxay ku yidhaahdeen, maxaa kaa qaldan? Islaantii halkaas soo booda, waxay tiri, oo waxaan ku weydiinay oo adigu miyaadna dhegaysataaba? Gabadhay lagumaba ogine, waabadna dhegbuuqsamaysanaysaa. Iyaduna hadalkeedii baaba sii wadatay, anigu imikaba guursan maayo, anigu guursan maayo nin maxay tahay aanu maabtinahay ama aanu maxay tahay habrudeegnahay, anigu imika oo masasiga dhala guursan maayo. Teedii bay ku cayuuqdo, way baxda. Marka inantani inamay ka daba dhalatayoo waa wiil yareed bayba ka darnaydoo hadday inamadu kubadda ciyaaraan iyadu waa dhex boodi jirta, sida hooyadeed u leedahay, naa joog, naa halkanay ka booday, naa ka boodin, inan baata, naa kubadda ha ciyaaran, adigu inan baata. Taasaa xiiqday, iminkana waaba inan weyn. Inankii ay islahayd waa lagu siiyey, isagu waaba iska noqdayba. Ma sheeko kalaa la hadal hayay? Sheekadu maxay ahayd? Wuxuunba iyada iskaga dhawaaqay. Ninkii isagoon cidba guursan ayuu Maraykankiisii iskaga noqday. Waayahay, inantii iyadoo sidii iskuulkii u dhiganaysa ayaa waxay istiri, bal sheekooyinka laga sheekaynayo oo inan iyo inan baa sheekaysta ka jibakeen. Inan bay isbarteen. Markay inankii isbarteen oy muddo sheekaysanayeen ayaaba inankiiba wuxuu yidhi, anigu diyaar waxaan u ahay guur baan doonaya. Ay tiri, war miyaan kugu sheeg hoosta dee ka tiri, isaguma sheegisay horaa walba sheeko barad baan ahaa ayaan kugu sheeka baranaya, maxay kan guurka la diyaarka. Inankii halkii bay ku iriday. Waxay sidii ahaydba iskuulkii bay soo dhammaysay. Iskuulkii markay soo dhammaysay ayaa laba inanoo walaalaheeda ayaa waxa galay dadkii unba waa wada tegaynaa, waa dhoofaynaa, waa soconaynaa, waan tegaynaa. Qaar yidhaahda maxay tahay jagaan boos baanu iibsanaynaa. Adigu reerkiiba inamadoodii waxa Maskaxdii ka galay. Iyadina maskaxdii waxay aragtay labadii inanay walaalaheed markay dhoofeen oo ay Maraykankii galeen, ayaa iyadana caqligii waxa ka galay, oo adiga maxaa ku dhigay? Adiguba maad Nairobi tagtidoo waxna ka baratid, barses naxariisatid. Inantii waxay aragtay hooyadeed inay inanteedii hayi kacday. Dabeedna waxay tiri, waxaad doonaysaa hooyo, ma inaad dhooftaad rabtaa? Dabeedna waxay ku tiri, haa iiso, waan ku dirayaa, reer caynkaasooon waxay soo ahayn ayaa halkaa jooga, u tag. Reer baa lagu hagaajiyo, reerkii bay u tagtay Nairobi. Markaa marka inantii markaa Nairobi marka la tago oo inan wadankii ka timaadaa timaado, dumarku way xantaan, waxay yidhahdaan mid badow waa timi. Dabadeetana naagihii ayaaba mid waliba u timi oo waxaan kugu yidhi soo xariifisa, ila waa naag inama la dhalatay, waa tan niman naagihii oo dhan hidhaa ka saartay hidhaa. Waxay aakhirkii waxay noqotay gabadh iyada loo yimaado, lala saaxiibo. Naagihii oo dhan ayaa ka baqay wada saaxiibay naagihii markaa meesha joogay, xaafadda joogay. Iyadii uunbaa loo yimaadaa, iyadii uunbaa lala shiraa, iyadii uunbaa lala saaxiibay. Magaale waxaan ku irday intii yareed xaafadiiba iyadii baa laga cabsanaya. Waxaanaa dhacday, sidan baa dhacday, heblaaya waxaan tiri, iyadii uunbaa lala shiraa. Noqday saaxiib. Inantii waxay samaysay, meeshii waxay ka barataa waxbarasho. Marka inanay walaala yihiin baa Maraykanka jira, inankayna mala Yurubtuu galay. Adigu alxaasil horta inankaasaa sheekada wata, inankaa walaalkeeda Maraykanka galay. Waxay sidii ahayd oo halkii joogto oy waxbarashadiina wax baratay ayaa waxay tahay markaa da'da waa 18 jir ayaa waxaa yimi inan ka yimi Maraykan. Inankiiba isbarteen. Inankii markay isbarteen oo ay wada sheekaysteen, wuxuu ahaa ragga qof kastuu arko, ama dumar ha noqoto ama nin ha noqdo, dadka qof kasta salaama, alama Soomaali baa tahay, iska waran, oo dadka maaragtay iska bulshaawiga, oo cid kasta hadday naagi ka hor timaado, hadduu nin ka hor yimaado, ma Soomaali baa tahay, iska gacan qaada. Adigu waa adigu uun de waa qof furfuran un ka soo qaad. Waxay inankii la sheekaysato, la sheekaysato, la sheekaysato, la sheekaysato, waxaa lagu heshiiyey guur baa lagu heshiiyey. Waayahay bay tiri, maadaama imika aynu isbaranay, iska noqo, waan sheekaysanaynaa, waxaan doonayaa inaynu isfahanno bay ku tiri. Naagtan waa gangistarad, naag la dagi karo iyo naag la khiyaamayn karo midnaba ma waa naag inama soo tababareen. Inankii wuu tegey, wuu noqday, Maraykankii buu ku noqday, maadaamanu markii guuru imaan, laakiinse waddanka iska yimi, wuu noqday. Markii uu noqday ay sheekaysteen oo ay sheekaysanayaan, uu marba giftiyo soo diro cadarada, ubaxyada qurquruxda badan, ayuu nooc wax walba uu saa ugu soo diro. Oo waxaan kugu yidhi dee telefoonkana saa dhigta looga wada hayo. Ayaa inantii waxaan kugu idhi hawada sidaa u marays ay baratay, diintiina way baratay. Waxay tagtaa masaajid, waa lagu maxaadireeyaa masaajidka. Markaa maxaadiradaasay soo dhegaysataa, tafsiirkay soo maxay tahay soo dhegaysataa, maxaadiraday soo dhegaysataa. Inantii waxay noqotay qof hanuunsan, gabadh inan hanuunsan ayay soo noqotay. Waa inantaa wadaada ah, waa inantaa maxay tahay dee qalbigii soo qoyay. Waay inantii qalbigu qoyay ayaa waxay ninkii ku tidhi, anigu waxaan doonayaa, markay wax walba soo dhegaysatay, waxa baraka badan meherka yar baa baraka badan, waxa baraka badan gabadha gurigeeda iska gasha ee aan muusika tuman, ee aan ciyaarin, ee aan qabqablayn ayaa barakadu ku jirta. Marka waxaasay soo dhegaysatay inantiyey, waxaad soo qaybtay maxay tahay wixii shiikhu lahaayoo dhan ayaad qalbiga usoo qaadatay. Ninkii bay la hadashay, waxay ku tiri, waryaahay dhegayso, waxaan doonayaa anigu inaadan i aroosin, waa talabaada inaadan meher weynba aadan igu mehersan. Waayahay markaasuu ku yidhi. Ninkii markuu 2 sano inantii la sheekaysanayay ayuu soo degay. Markuu sidaa u soo degay ayaa habeen habeenada ka mid ah ayuu xaafad uu joogay oo markaa Inanay saaxiib yihiinna iyada ay joogtay buu ku yidhi, "Xaafadii heblaayo ma garanaysa? Haa, iigu kaal." Markaas ku tiri, "Waay." Fiidkii bay sii hagaajisay. Marka waxay doonayaan dee inay soo sheekaystaanoo wax laysla soo dejiyo oo la casho tago oo waka. Dabadeetana gurigii bay tagtay. Gurigii markay tagtay ayay inanta saaxiibadeed, markaa isagana fadhigu fadhiya, ayayna markaasay saaxiibadeed ku tiri, markaasuu yidhi, "Nakeende aynu tagnay hoteeladii halkaas soo cashayno oo dee soo arrinsanay, ila dad isguursanayaynu nahay." Dabadeedna markaasay ku tiri, "Waayahay, waxaan gelayaa suuliga." Suuligii bay gashay. Suuligii markay sidaa u gashay ayuu intuu dabad telefoon kusoo dhacay buu dabad ula soo baxay. Meel suuligii agtiisa ahayd ayuu telefoonkii lasoo ag istaagay. Inantiyo isle soo baxa ayaa waxay maqashay isagoo saaxiibkii la hadlayoo leh, "War wuxuu waa badow, wuxuu waa badowga Soomaaliya ka timiyo, waxay leedahay aroos ma rabo, iska kaysoo hoo meherka, maxay tahay, wax yar igu meheri. Markaa qoftani qof ilbaxa maaha, waa qof badow ah. Dee waan iska hoynaya un, waa iska hoynaya. Aroos ma rabto, hotel cajiibo qaaliya in looga tumo ma doonayso." Waka iyadu markaa way soo bixi lahayde, dib bay u yara noqoto. Hadalkiisii oo dhan ayay dhegeysatay. Hadalkiisii oo dhan markay dhegeysatay, ninkii dhammaaya u naxariisanaysa ba wuxuu leeyahay waaba badow. Waxay samaysay albaabka sidii wax soo baxaya qab kasti soo baxday. Markaasay, "Haa, inakeen." Markaasay tidhi, xanaaqii markaa ma muujinayso, waxay ka baqaysaa maadaama idaynantani inama la soo kortay inuu hadalku sii taagtaagmo oy sideedii dee soo qabsato oo xidha ka saar. Waxa dhacday, inantii wuxuu ku yidhi, "Nakeen." Waxay tiri, "May, gurigii baan ku noqonaya." Markaasuu ku yidhi, "Maxaa dhacay? Soo inaga doonayna inaynu hotel tagno, inaynu soo sheekaysano, inaan arrimaha guurkeena soo dejino, waka oo wixii aad doonaysid iyo macaa aynu kasii arrinsano." Dabeedna waxay tiri, "Gurigaan qabanaya, waan cilmiyooday, marka guriga waan qabanayaa, anaana wixii aan kuu sheegayo telefoonka kaaga soo sheegay." Inantii way iska noqotay, telefoonkeedii bay iska qaadatay, way tagtay. Habeenkii oo dhan bay fikiraysa, maskaxday dejinaysa, habeenkii oo dhan bay fikiraysa, habeenkii oo dhan. Ma ninkii eed u naxariisanaysay ood maxay tahay cilmigaad dhegaysanaysay aad istiri kula dhaqan, muxuu kugu yidhi? Muxuu kugu yidhi? Waa badow. Markaasay tiri, "Ha eryin haddaba ninkan, ha eryin. Hoteelka Nairobi ugu qaalisan waa kow, taash aan ama duklad ama taashad basaad u taqaanaan ama toob aan gabadh kaleba aanay xidhan oo dhididkaaga aana naa kale dhididkeeda soo gelin. Waa qaali hadda ogooda, toobka marka lasoo iibinayo iyo marka kaafeerka laga soo karaynayo waa kala qaalisan yahay. Waxay tiri, hoteelka ugu qaalisan, iyadii baa isla sheekaysanaysa, hoteelka ugu qaalisan ninkaa kow, taash aan ama toob aan gabadh hore xidhan waa labo, aroos uu dhagaha faraha saa u geliyo, ya meherka ugu qaalisan na qabso. Iyadii baa isla sheekaysanaysa. Aroortii buu soo garaacay, "Maxaa ku helay? Maxaa kugu dhacay? Maxaad iila soo hadli weyday?" Ay tiri, "Haddan kula hadlayaa, i dhegayso, dhagaha ii fur, dhagaha, dhagaha, dhagaha." Markaasuu yidhi, "Waayahay, soo dah." Waxay ku tiri, "Dhegayso, sheekadii hore waan bedelay. Haddii aan ku lahaa guriga si yaro hawl beer baan ku gelaynaa, haddii aan ku lahaa meherka ii yara dhin, wixiiba waan iska bedelay."